Ama sifatu lkufri bitaaquut, yacni qaabka lagu kufriyo taaquutka lagu kufriyo wax wey, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, butlaana cibaadati gayri illaah, Ilaahay keyrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, iyo wa tatrukahaa, iyo inaad ka tagtid in Ilaahay keyrkii la caabudo, iyo wa tubqidahaa, iyo inaad u caroodo, aad nacdo, aad u xanaaqdo, iyo wa tukafira ahlaha, iyo ehelkeeda inaad gaalaysiiso, iyo wa tucaadiyahum, iyo inaad la colaytanto, ayaa waxaa loola jeedaa alkufru bitaaquut. Halkan sheega wuxuu noo sheegay yacni qaabka lagu kufrinaya taaquutka waa qaabkee, waa sifadee lagu kufrinayaa taaquutka. Midkood wuxuu ku yidhahda an tactaqida butlaana cibaadati gayri illaah, yacni awalan waa inaad qalbiga aad ka ictiqaadaan Ilaahay kayrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, Ilaahay kayrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay. Midkaa sanamka caabudayo wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudaya. Midkaa qabriga caabudayo, wax u gowracayo, tuugayo, barinayo, yacni wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudaya. Ninkaa jinka caabudayo wuxuu ku caabudayaa baatil ayuu ku caabudaya. Taana waxaa u daliil ah Ilaahay subxaana wa tacaala qolkiisa, midaasoo ah dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Kaas waa alligii xaqa ahaa wey oo lagu caabudaya, xaqa lagu caabudayo. Ama waxa ay tuugayaan, ay barinayaan, ay caabudayaan oo Alla sukadii ah, asiga ayaa baatil ah. Idan marka maxaa daliil ku sugan? Inuu qofka ictiqaada, inuu rumaysnaada Ilaahay qaybtiisoo la caabudo in lagu caabuday baatil, in lagu caabuday kaa'ina mankaa, ciduu doona ha ahaado, kii caabudo nebi, kii caabudo malaa'ig, kii caabudo saalixiin, kii caabudo awliya, ilaa gayri dalik, dhammaantood waxaa lagu caabuday baatil ayaa lagu caabuday. Lianna ma banaanaba Ilaahay cid ka soo helay in la tuugo, la caabudo, ma banaano. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axada, yacni ha caabudina, ha tuugina Ilaahay micigiisa ila jirkiisa cidna ha tuugina. Waa caam wey, yani waa caam. Cidka waxaa soosgalaya ama malag ha noqon, ama iskale ambiya ha noqdaan, ama awliya ha noqdaan. Iyo sidoo kale wuxuu yidhahay iyo wa tatrukahaa, iyo inaad ka tagto, wa tubgidahaa, iyo inaad u carooto, aad u xanaaqto. Bimacnaa jeega wuxuu leeyahay sidoo kale sifadaa lagu kufrinaya taaquutka waxaa ka mid ah buu ku yidhahay inaad ka dheeraato, aad ka fogaato in Ilaahay keyrkiisii aad caabudid. Waa inaad ka fogaato. Oo maxaa lagaa doonayaa? Alla keligii inaad caabudid, aad tugto, aad bariso, mid ayaa lagaa doonaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, yacni Alla caabuda, cidna hala wadaajinina. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah, yacni Rabbigaaga wuxuu xukumay inaynaanan caabudin asiga mooye. Nabi Maxamed maxaa lagu yidhaha? Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahhir. Kadib maxaa tahay? Warujza fahjur. Rujziga maxaa waay? Ay alasnaam, yani asnaamta ka hijro, asnaamta ka tag, yani ha caabudin, hana u dhawaanin, waa midaas. Iyo sidoo kale waa inaad u carootaa, aad u xanaaqdaa Ilaahay kayrkiisii oo la caabudayo, waa inaad u carootaa. Bimacnaa meeshaa marka waxaa la diidaya waa inaanan jeclaysanin in Ilaahay kayrkii la caabudo. Oo halkaa marka mas'ala halis baa ku jira, lianna min shuruudi laa ilaaha ila Allah maxaa ka mid ah? Almaxaba, kelmadda iyo tawxiidka in la jeclaa. Maxabada marka maxaa ka soo jeeda? Albuqdu, soo ma cara. Waa inaadan u caroonin, aadan u xanaaqin Ilaahay waxdaaniyadii iyo kelmada tawxiid, waa inaad u caroodo. Iyo sidoo kale waxaa ka sii laazimaya, ka dhalanaya wax wey inaad u carooto shirkiga, dadka Ilaahay kayrkiisii caabudaya waa inaad u carooto. Waxaad ugu caroonaysa maxay tahay? Liajli illaah, waa Ilaahay dartii, maadaama ay caabudaya Ilaahay kayrkiisii, ay caabudayaan Ilaahay kayrkiisii, wax u gowracayaan Ilaahay kayrkiisii, ay tuugayaan, waa inaad midaas aad u caroodaan. Waayo maxaa yeelay saxaabada dhammaantooda maxay xariirka u jareen qaraabadooda oo mushrikiinta ah? Bal way ka sii hijroodeen, way ka sii tageen meelihii ay degnaayeen iyo magaalooyinkoodii ay ka hijroodeen oo ka tageen halkaa iyo Madiine iyo Xabasho ay u hijroodeen. Mid.
Ayagoo ka hijroonaya, ka tagaya, yacni qoomkood, nacab ay u qabaan ayaga, yacni daatadooda ma aha, laakiin nacaabka waxaa keenaya waxa ayaga ay la yimaadeen oona Ilaahay uu ku amray inay u caroodaan oo ay u xanaaqaan. Waa midaas. Marka halkaa marka maxaa ka mid ah? Waa inaanan markaa la soo dhowaysanin cid caabudaya Ilaahay keyrkii caabudaya. Kadib sheekhu wuxuu yidhahay: wa tukafira ahlaha, iyo ehelkeedii inaad gaalaysiisid. Yacni dadka caabudaya taaquudka, caabudaya Ilaahay keyrkiisii caabudaya, waa inaad gaalaysiisaa. Halkaa marka waxaan u baahannahay waqfi yar ayaan u baahannahay. Dadkaa shirki ka soo muuqanaya waa laba waa sinfaanu min annaas, waa laba nooc oo dadkaa ka mid ah, dadkaa ka soo muuqanaya shirkiga iyo kufriga. Qolada koowaad wax wey, waa dad shirkiga balaayo iyo kufri ku dhex jiro, laakiin aanan u nisba sheeganaynin islaamnimo, aan u nisba sheeganaynin. Malala socdaa? Maxaan anay qolada koowaad yaaba waa qolo shirki ku dhex jiro, Ilaahay keyrkii caabudayo, wax u gowracaya, kufri gaalnimo ku dhex jiro, aanan u nisba sheeganaynin, maxaan ahay, ilal islaam, oo aysan ku dhawaaqaynin kelmadda laa ilaaha ila Allah, oo salaadii aan dukanaynin, oo diinteena aanan aaminsanayn. Had sooma jiro dad oo asnaam caabudaya, dad Ciisa Ilahay ka aamin sooma jiro, dad Ciisa caabudaya, tuuga barya sooma jiro, dad lo iyo dibi caabudaya sooma jiro. Dadkaas ma waxay u nisba sheegtaan islaam? Ma u nisba sheegtaan? Laa, laa yantasibuuna ila alislaam. Idan kuwan maxaa lagu xukminaya? Daahirkooda lagu xukminaya, lagu gaalaysiinaya. Adeer baa malayna. Kuwan maxaa lagu xukminayaa? Daahirkooda ayaa lagu xukminaya. Oo maxaa lagu xukminayaa? Inay gaale ay yihiin, kufaar inay yihiin. Taasi waa qodob. Qodobkaa labaad, qaybtaa labaad, dadkaas shirki ka soo muuqanaya haddii ay yihiin dad u nisba sheeganaya ila alislaam. Kii hore maxaa waaye? Waa dad eesh aan u nisba sheeganaynin islaam. Marka maxaa nahay? Waxaan ku xukminaynaa daahirkoodan ku xukminaya, waa ku gaalaysiinayna. Lama fiirinayo xujaab ku ogmato iyo xujmaa kuwa lama fiirinayo. Isla markii maxaa leenahay? Waa kufaar, waa gaala hadlayna, xukunkaas ayaa saaraya oo caamka. Laakiin haddii ay yihiin qaybta labaad dad shirki ku dhex jira, Ilaahay keyrkiisii caabudaya, Ilaahay keyrkiisii tuugaya, Ilaahay keyrkii wax u gowracaya, ay haddana ay u nisba sheeganayaan ila alislaam, meeshaa la socya, in yantasibuuna ila alislaam, islaamnimo nisba sheeganayaan, salaadii dukanayaan, kelmadii tawxiidkay ku dhawaaqaya, soo maa? Daahirkooda waxay sheegeen zakadii way baxsanayaan, xajkii, ramadaankii, soo maa? Dadkaana marka ayagana laba shay xukunka gaalaysiinta markaa ridaysa waa laba kala baxsan. Mid inay noqoto takfiiru lcaam oo loo yaqaano takfiiru lmutlaq, iyo mid loo yaqaano takfiiru mucayan. Meesha aleen socdo. Mid maxaa aanay gaalaysiinta aad ridaysaa laba mar inaad ku rido si caam ah oo mutlaqa oo cumuum ah, oo midaas haddaa waxaa waaye, waxaa ka mid ah inaad dhahdo ninkii Ilaahay keyrkiisa caabudo waa kaafir, way ku banaanta. Ninkii Ilaahay keyrkiisa tugo waa kaafir, waa mushrik, way ku banaanta, soo ma? Taas maxaa la yidhahdaa? Takfiirun caam baa la yidhahdaa, waa mutlaq. Mida kale maxaa waay? Waa takfiirun mucayan, waa qof markaa gaalaysiinaysid shaksiyadiisii, gaar ahaantiisii, markaa asigii aad gaalaysiinaysid. Qofkaas maxaad ku samaynaysaa marka? Qofkaas asigana waxa wey waxaad u fiirinaysaa iqaamat alxuja. Maxaad u fiirinaysaa? Iqaamat alxuja, yacni qofkan inay xujada ay ku ogmatay iyo inay maada ay xujada aysan ku ogmin ayaad fiirinaysaa. Hadduu yahay qof ku ogmay korkiisa xujada ay ku ogmatay, oo risaalada tawxiidkaas soo gaaray, oo shirkiga ay waxa u kala cadaaday, oo ka madax adeegay shirkigiisa iyo kufrigiisii watay, Ilaahay keyrkiisii sii caabudayay, ninkaas maxaa waajib kugu ah? Inaad gaalaysiiso, xukunkii kufriga inaad saarto. Midaasna waa waajib. Midaasna maada waa waajib, lianna qad qaamat calayhi alxuja. Korkiisa maxaa ku ogmay? Xujadii ayaa ku ogmay. Marka waa waajib. Haddii un qofka unan gaalaysiin, asagaa muxuu ku jiraa? Halis ayuu ku sugan yahay. Waxaad ka mid noqonaysaa inaad ku dhacdo naaqid min nawaaqid alislaam. La naaqid min nawaaqid alislam maxaa ka mid ah? Man lam yukafir almushrikiin aw shakka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum faqad kafara ijmaacan. Soo saas samee.
Yimaada inaad gaalaysiiso in qaamat calayhi alxuja. Haddaan fahmaleeda ayib, mid waa midaas wey. Hadduu yahay midkaan shaksadiisii la gaalaysiinayo, hadduu yahay nin, maxaa la yidhahdaa, aan weli aan xujadii aynan ku ogmin, ay tawxiidkii aynan u caddaanin, maxaan samaynaynaa? Xujada ayaan ku ogaynaa, tawxiidkii baan u sheegaynaa, shirkigii baan kaga digaynaa, waan u bayaaninaynaa, waan u caddaynaynaa. Hadduu daa'imo oo madax adee, maxaan raacsiinaynaa asagana? Xukunkii maada? Kufrigii hore ayaan raacsiinayna, waa gaalaysiinayna, waa kaafir. Lima? Qad aqaamat calayhi alxuja, xujada ku ogo. Lianna Ilaahi subxana wa tacala muxuu dhahay? Waman yushaaqiq arasuul min bacdi maa tabayana lahu huda. Sooma kadib markay u caddaatay hanuunka le, waxaa laga daba keenay: wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka waa sidaas weeye. Marka sheekha marka maxaa la yidhahdaa, intaas u wada sheegay way soo hosgelaysaa. Watukafira ahlaha, ehelkeedana inaad gaalaysiiso, oo dadka maxaali aan u intisaab sheeganayn islaamnimo, aan u intisaab sheeganayn, oo taaquudka iyo shirkigaa ku dhex jiro, xukunka inaan ku rido. Iyo dadka maxaa la yidhahdaa islaamnimo u nisba sheeganayo, xujada ku ogmatay, ayagana maxaa la yidhahdaa inaad gaalaysiiso. Qaala wuxuu yidhahda: watucaadiyahum, iyo inaad la colaytanto. Cilmaada aad la colaytanto, aad u carowdo, aad nacdo, waa midaas wey. Midaas waxa weeye waxay ka mid tahay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta uu ku waajibay ayay ka mid tahay, inaad dadka ahlu shirkiga balaa'ada laga qaato, in laga noqdo maada beri in laga noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala bay noo soo socotaa aayaddaasi fii suurati Mumtaxina. Muxuu noo sheegay? Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabada baynana wabaynakum alcadaawa walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxda. Yani maxaa daysh noogu sugnaaday Nabillaahi Ibraahim iyo dadkii asiga raacay, oo waxaan kaga daynaynaa balaa'ada ay ka qaateen qoonkooda oo shirkay ku dhex jiray, oo way ka beri noqdeen, oo maxay yidhahdeen? Innaa bura'aa'u minkum, annaga waxaan idinkanahay beri ayaa idinkanahay, lianna antum ahlu shirk wanaxnu ahlu tawxiid. Bimacnaa idinku waxaa tihiin dad shirki ehel u ah, annagana waxaan nahay dad tawxiid ehel u ah. Waa midaas wey. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Laa tajidu qawman yu'minuuna billah, soomay, laa tajidu qawman yu'minuuna billah walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuula. Kadib waxaa la soo sheegay, yani haddii xataa qaraabadooda, cashiiradooda, walaalahooda, ilmahoodii, carruurtii baa la soo wada sheegay. Nabillahi Ibraahim aabbihiisuu ka beri noqday. Waid qaala Ibraahiimu liabiih inanii baraa'u mima tacbuduun, beri ayaa idinka waxaad idinkaad caabudaysaa. Marka in gaalada balaa'ada laga qaado, dadkaa shirkiga ku dhex jira in laga beri noqdo, waa shay waajib ah. Dad qaarkii baa laga yaabaa inay yidhahdaan: maya, midaas waxa weeye dadkii bay kala geynaysaa, dadkii bay kala fogeynaysaa. Waxaa meesha ma yaal propagandada adiga aad tirinaysa meeshaa ma taha. Sharciga Islaamku waxa weeye waa inaad beri aad ka noqdaa dadka ahlu shirki, waa inaad beri aad ka noqdaa, waana waajib korka kaa saaro. Ha midaas ayana tawxiidkaada iyo waxdaaniyadaada ay ku dhab noqonaysaa. Midaas maada ay sax ay ku noqonaysaa tawxiidkaada. Waa inaad balaa'ada aad ka qaadataa dadkaa shirkiga ku dhex sugan, waa inaad balaa'ada ka qaadataa. Qaala wuxuu yidhahy: faama sifatu lkufri bitaaquut, taaquutka kufrintiisa sifada lagu kufrinayo, fahuwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, butlaana cibaadati gayr illah, Alla kayrkiisoo la caabudo inay baatil ay tahay, oo watatrukahaa, iyo inaad ka tagto, wa tubqidahaa, iyo inaad u caroodo, wa tukafira ahlaha, ehelkeeda inaad gaalaysiiso, oo wa tucaadiyahum, aad la colaytanto. Wa ama macna aliimaani billah, ama Alla subxaana wa tacaala rumayntii micnihii wax wey, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, ana Allaha al huwa alilaahu almacbuud, inuu yahay Allihii la caabuda, waxdahu xaalu yahay keligiisa, duuna maa kii sukadii oo siwaahu asiga ka soo horay aan la caabudayo, oo wa tukhlisa, aad u barax tirto, aad u khaalis yeesho, jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeedoo dhan, kullihaa, dhammaanteeda, lilahi, Allah subxaana wa tacaala aad u barax tirto, oo wa tanfiyaha, inaad u diido, aad ka anfiso, can kulli macbuudin, mid kastoo la Siwaah, Allah subxaana wa tacaala ka soo haray. Halkaan wuxuu u gudgolay sifada ay ku imaanaysa aliimaanu billah, Allah subxaana wa tacaala rumayntii ku imaanaysa. Midkood wuxuu ku yidhahday an tactaqida ana Allaha huwa alilaahu almacbuud, yacni inaad ictiqaado Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Ilaahay macbuudkaa la caabudo oo xaqa lagu caabudo oo keligiisa xaal uu yahay, sukadiisii aan la caabudaynin, aan cidna la wadaajinayn. Waa inaan midaa ictiqaada. Waana hadafkaa loo abuuray bini aadamkaa loo abuuray, waana hadafkaa loo abuuray jinkaa loo abuuray. Dhammaan maxaa loo wada jinka iyo insiga dhammaantood waxaa loo wada abuuray in Alla keligiisii ay caabudaan, kayrkiisii inaynan caabudin, een Alla subxaana wa tacaala waxna aan lala wadaajinin. Midaa la wada abuuray. Ilaahi subxana wa tacala muxuu leeyahay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Yacni uma abuurin jinnigii iyo insigii, labadooda ma aanan u abuurin, ilaa haddii aan abuurayna waxaan u abuuray inay aniga ay i caabudaan, ay yuwaxiduun, aniga ay i keli yeelaan oo cibaadadii ay ii baraxtiraan, ay ii saafi gareeyaan. Waa mida. Iyo sidoo kale waxaad ictiqaadaysaa oo waajib korkaa ku ah inaad samayso wa tukhlisa jamiica anwaaci alcibaadati kulliha lilah, yacni anwaacda cibaadadoo dhan, cibaadada anwaacdeedoo dhan inaad u baraxtirto, aad u saafigarayso dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad u saafigaraysaa. Qaala Ilaahay subxaanahu wa tacala una wamaa umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu diina xunafaa. Sooma yani lama amin ilaa waxaa la amray inay Alla ay caabudaan xaal ay u baraxtirayaan, ay u saafigareynayaan diintii oo loola jeeda cibaadadii loola jeeda. No Maxamed baa waxaa lagu yidhahday facbud illaah macna mukhlisan lahu diin, alaa lilahi diin alkhaalis. Waa mida yani Alla caabud xaal adigoo u baraxtiraya, u saafigareynaya cibaadadii iyo diintii u saafigareynaya. Marka ikhlaasu alcibaadati lilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada loo gaar yeelo oo loo baraxtiro, waa mid waajib ah, waa mid maada waajib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado ikhlaas ka maqanna Ilaahay ma aqbalo. Camalka hadduu ka maqan yahay ama cibaadada haddii ay ka maqan tahay, ikhlaaska haddii ay ka maqan tahay, Allah subxaana wa tacala maxaa marna ish ma aqbalo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa midaas. Sidoo kale marka waxaa rabnaa, maadaama cibaado la sheegay, cibaada maxaa la yidhahda? Lianna waa inay dadka ay gartaan maa hiya alcibaada, cibaada maxaa la yidhahda. Cibaadada xagga luqada markii la eegto, Ibnulqayim wuxuu leeyahay cibaadada markuu xagga luqada u qeexayo wuxuu ku tilmaamayaa altadallul waalinqiyaad, dulaysi iyo hoggaansamid. Altadallul waalinqiyaad, in Allah subxaana wa tacaala la isku duleeyo oo Ilaahay loo qubuuco, Ilaahayna loo hoggaansamo, awaamirtii loo hoggaansamo, Ilaahay daacadiina loo hoggaansamo. Waa mida tacriifka ugu fiican, waa tacriifta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tacriifiyey cibaadada uu ku tacriifiyey. Oo muxuu dhahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alcubuudiya, risaaladiisa Alcubuudiya? Wuxuu leeyahay: alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaa min alaqwaal walacmaal aldaahira walbaatina. Waa midaas, waa magacu ismun jaamic oo wuxuu kulminayaa wax kastoo Alla subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo qowl ah oo ficil ah, ama ha muuqdo ama ha qarsoonaado. Waa midaasa waxaa la yidhahdaa cibaadaa la yidhahdaa. Sidoo kale sheekhu wuxuu dhahay wa tanfiyaha can kulli macbuudin siwaa, yacni cibaadada waa inaad ka anfisaa, aad u diidaa mid kastoo la caabudo oo Ilaahay sukadii ah. Yani waa inaanan cibaadada aanan la cararin Ilaahay keyrkii, lianna cibaadada Ilaahay baa iska leh, cid la wadaagtana ma leh. Se adiga aad u aaminsantahay, aad u rumaysan tahay koonkaana inuu Allah subxaana wa tacaala keligiisii inuu leeyahay, sidaas maxaa lagaa rabaa? Inaad ictiqaado cibaadadana Allah subxaana wa tacaala keligiisii ayaa leh. Waa inaad midaas ictiqaadaan, midaas ayaana waajibaa kugu ah. Waa mida marka waxaa ka dhalanaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala Cibaadadiisii la caabudo, Ilaahay keyrkiisii la tuugo, ninkaas cibaadadii Allah subxaana wa tacaala wuxuu u leexiyey Ilaahay keyrkii buu u leexiyey. Hadda dad qaar baa waxaa laga yaabaa hadda baryada inaynan u aaminsan inay cibaado ay tahay, gowrac inaynan u aaminsan inay cibaado ay tahay, tawakulku uma aaminsan inay cibaado ay tahay, alisticaana walistiqaafa uma aaminsan inayba cibaado ay tahay. Dee taana waxaa keenaya jahliga foosha xun ay dadka badankooda ay ku sugan yihiin. Ma rabo inuu tawxiidkii barto, ma rabo cibaadadii inuu barto, ma rabo. Idan maxaa way markaasuu kula doodaya, kula murmay. Marka idan waxaa waajib nagu ah macna alcibaada waa inaan awalan aan garana, aan barano. Markaan ogaanana cibaadada inuu Ilaahay iska leeyahay, waa inaan Alla keligiisi aan u leexinaa, keyrkiisii waa inaanan u leexin. Waa mid qaala wuxuu yidhahay: wa ama macna aliimaani billah, Ilaahay subxaana wa tacaala oo la rumeeyo micnaheedu, macnihiisu wax weeye, fa huwa asiga an tactaqida, waa inaad ictiqaadaa, ana Allaha Alle huwa alilaahu almacbuud, Ilaahay la caabudo inuu yahay, waxda waxaalu yahay sukadiisa, duuna maa kii sukadii siwaahu asiga ka soo horay, oo wa tukhlisa, aad u barax tirtid, aad u saafigelayso, jamiica anwaaci alcibaada, cibaadada anwaacdeeda oo dhan kulligaa dhammaanteeda, lilahi Allah inay u sugnaato, oo macnaa dhammaanteedaba Ilaahay inaad u barax tirto, aad u saafigalayso, oo wa tanfiyaha, aad ka anfiso, aad u diido, can kulli macbuudin, mid kastoo la caabudo oo siwaa, oo Ilaahay sukadiisii ah. Insha Allah xilligii aadaankaa sugaa.